Markii saddexaad aan isugu nimaadno magaaladii ama caasimadii midnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo inaan si buuxda idin jeclahay. Waan idin hambalyeynayaa, waxaan idinku imid sanad guurada cusub inaan idinku hambalyeyno, inaan goobjoog u ahaado meeshii shalay dhibaatada ku taagnayd oo maanta guurada inaan isu nimaadno. Ilaahay baa ku mahadsan. Waan sii wada joogi doonaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waan idin mahadcelinayaa sida quruxda badan ee laydinku yaqaaneen mar walba noo soo dhaweysaan. Aad iyo aad.
Dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Waqooyi Bari iyo Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markii saddexaad tagay Laascaanood kagana dhawaaqay war aada u culus. Somaliland oo tallaabadaasi si weyn uga naxday iyo dhadhaaqyada ciidan ee ka soconaya Boqdharkayn iyo deegaano kaleet oo cabsi weyn abuuraya inuu mar kale dagaal culus halkaasi ka qaro. Waqooyi Bari oo wajihi doonta xaalado adag oo dhinaca laba maamul oo xooggan ay labaduba diyaarinayaan qorshe Waqooyi Bari salka dhulka loogu dhufanayo, waa sida Puntland iyo Somaliland oo samaysanaya isbahaysi amni oo ay sheegeen inay ku ilaashanayaan jiritaankooda maamuladooda, kuulana dagaalami doonaan Villa Soomaaliya. Cid walba oo Villa Soomaaliya xidhiidh la lena inay kula dagaalami doonaan. Madaxweyne Firdhiye ayaa sheegay in Waqooyi Bari ayna waxaasi u joojineen. Sidoo kale Firdhiye wuxuu ku dhawaaqay in Waqooyi Bari inay bad hesho ay kaga maaranto ama godoonka kaga baxdo inay tahay mid waajib ah. Wuxuu yidhi qori ku helaya, qalin ku helaya. Waa uu ku dhawaaqay. Waa hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu dhihi jiray mid lamid ayuu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi Waqooyi Bari bad inay hesho waa lagama maarmaan, inaan qori ku helo le waa Laasqoray meesha loo socdo iyo inaan qalin ku helno. Laasqoray Puntland iyo Somaliland labaduba way sheeganayaan, laakiin hadday Waqooyi Bari weerarto labaduba dagaal ayay la gelayaan Waqooyi Bari. Xaalku cirka ayuu ku laalan yahay. Xamse Cabdi Barre wuxuu ka qayb geli doonaa sanad guurada ka soo wareegtay aas-aaskii dowladda Waqooyi Bari la aas-aasay ayuu ka qayb geli doonaa, iyadoo Somaliland ay leedahay waxaanu haysanaa diyaarado isqarxiye iyo gantaalle casri ah oonu ku garaaci doono Laascaanood iyo goobaha uu jooga Xamse Cabdi Barre. Saas ayay leeyihiin xoogagii Somaliland. Fahiimo Quuje oo laba daran mid door ah, inay xabsi gasho iyo inay dagaal furto ka dhan ah Laascaanood, dagaal ka dhan ah Laascaanood inay furto, inay dagaalyahano keenta beesheeda ah oo ka garab dagaalama ciidanka Somaliland, ayadana waa xujo gabadhaasi la duldhigay iyo Fahiimo Quuje oo wajahaysa khataro waaweyn. Calmiskaad qaraxyo ayaa ka dhacay maanta. 8 askari oo ciidanka Puntland ayaa ku dhimatay oo qaybi ay dumar yihiin. Xogaha ayaa sheegaya halkaasi in miino lagula beegtay, qarax lagula eegtay kolonyo ciidamo ah oo ciidamada maamulka Puntland ah. Puntland ayaana la daalaa dhacaysa waxa ka dhacaya Calmiskaad iyo argagixisadii oo laga saari laya dhulkaas. Waan dul istaagaynaa iyadana siyaasadda Soomaaliya oo cakiran iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dunidu ay u sheegtay in uuna dagaal dambe oo dowlad goboleed gelin, inuu sida uu wax ku wado ee hal siyaasad, hal xisbi aan raalli laga ahayn inayna Soomaaliya ka shaqayn karin, Soomaaliyana aan lagu taageeri doonin, asna keligii talisnimo inuu socdo, duniduna ay si weyn ugu jeedaan layidhi. Qodobadaas ayaan faaqidayna khaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad umahadsantihin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa xaaladda waqti xaadirka ka taagan Waqooyi Bari Iyo Somaliland xogtu waxay leedahay dhinacyadu hubka culus ee madaafiicda ayay dhinac walba ku rakibeen, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu soo gaadhay magaalada Laascaanood kana qaybgalayo sanad guurada dowladda Waqooyi Bari waqtigii la asaasay. Somaliland waxay leedahay dagaalku waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan gaadiidka dheereeya dagaalka inay furmaha iska xaadiriyaan, in Laascaanood deg deg lagu galo, in madaafiic iyo diyaarado la isticmaalo iyadana waa lagama maarmaan ayay leeyihin. Maxaa kaaga cad meeshaas? Waxaa ka cad in dagaal la furayo, in Laascaanood ay weji kala geli doonto, in reer Waqooyi Bari la tijaabinayo awooddooda baawar inta ay sii dagaalami karaan. Hadday Puntland iyo Somaliland ay iskaashadaan, Waqooyi Bari waan hubaa khataro waaweyn way weji. Laakiin dad baa waxay ku doodayaan nimankani waa mintid, Puntlandna kuma soo degdegi doonto, Somalilandna kuma soo degdegi doonto. Dadna waxay leeyihin Somaliland basaa dagaalamaysee, Puntland iyada waxaa laga rabaa inayna ka neefinin, buugga naxariista u furin, heel harti shaqaynin, waddooyinka dhan xidhato. Kuwana saasay ku doodayin. Laakiin labada maamul isbahaysi way galeen. Puntland waxay ka xanaaqaysaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya intuu diyaarad ku dul maro inuu Laascaanood tegayo. Somaliland waxay ka xanaaqaysaa inay dhul iyadu sheeganayso in caalamka uu tusayo in ra-isul wasaarihii Soomaaliya uu tegayo qaybo ka mid ah ayagu say leeyihin dhulkanagii, taasay ayaguna ka xanaaqsan yihiin. Marka dhinacyadu labada dhinacba dhulkan way sheeganayaan. Haddana ra-isul wasaaraha Soomaaliya wuxuu leeyahay Laascaanood waa magaaladii midnimada. Hadday magaaladii midnimada tahay, maamulkana aad ictiraafsantihiin, mudane ra-iisul wasaare, maxaa dadkan cunaqabataynta dhaqaale loo saaray? Maxaa miisaaniyad walba looga reebay? Maxaa mashaariic horumarineed oo dhan looga reebay? Maxay tahay dadkan la gaajaysiinayo? Miyaadan ra-iisul wasaarahoodii matalayahayn? Soo ma ogid dhulka Daaroodka eed ra-iisul wasaare adigu matasho halka magaalo ee tegi karto ama halka maamuleed u tegi karto inuu reer Waqooyi Bariyahay? Waay miisaaniyad la-aan ayuin kuwii aadan la shaqaynaynin aadan tegi karina dhaqaala ma hayaan, miisaaniyad ma leh. Kuwii aad tegi kartayna miisaaniyad ma leh. Marka ra-isul wasaaruhu waxay kuu caddaynaysaa cid uu matalo oo wax siin kara inayna jirin. Ra-isul wasaaruhu keligii baa shaqo tegey, keligii baa wax cuna, keligii baa noolaada, keligii baa wax walba liqa, hantidii Daarood oo dhan keligii baa cunay ka dhigan tahay. Waayo ra-iisul wasaaruhu hadduuna Puntland iyo Jubbaland tegi karin, labadan ay miisaaniyad ka xayiran tahay, halkii maamul ay tegi karin uu miisaaniyad la-aan u yahay. Marka ra-isul wasaaruhu cidda uu matalo waxba uma soo dhicin karo, waa war iska cad. Marka reer Waqooyi Bari ha dhahaan, ha u gar dhigtaan, garwaalo garwaa islaama ragga dhahan, war ha loo gar dhigto, ha loo ra-iisul wasaare maamulka keliyaad iman kartaana ee ku soo dhaweynaya ee qoraxda kuu taagan, haddana koob biyo ah kaama hayno. Waxaase lama aqbali karo. Ra-iisul wasaare, la imow awooddaada, la imow matalaadaada, u sheeg madaxweynaha jamhuuriyadda inuu halka maamulow maanta uu gacanta ku hayo kaasiya kaa in la dhargiyo, inay wixii kuwa kale ay lahaayeen maamulkaa lagu daldalo oo reer Waqooyi Bari ay dhargaan, kaliyaha ka naaxaan, feedhaha ka dilaacaan.